Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii afraad oo ahayd sideen isaga ilaaliyaa isha, shaydaanka, jinniga, sixirka iyo wax kasta oo xun. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay aayado ama adkaar haddaa aqrisatid waxaas dhan laga ilaalinayo. Saddex xalaqaan soo sheegnay. Xalaqada koowaad waxaan ka soo hadalnay Aayatul Kursi, fadligeeda iyo qofkii aqrista muxuu helaa, maxaa la siiya, sidee loo ilaalina. Xalaqada labaadna labada aaya ugu dambeysa ee Suurat Albaqara ayaan kasoo sheekeynay, qofka hadduu aqristo muxuu helaa, maxaa la siina, sidee loo ilaalina. Xalaqada saddexaadna waxaan kasoo sheekeynay Qul Huwallah iyo mucaawidateynka hadduu qofka aqristo sida loo ilaalinayo. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa xalaqada afaraad, waa dikri ama duco oo qofka hadduu aqristo wax walba laga ilaalinayo oo u baahan tihid. Rasuul sal alla alay slam wuxuu noo sheegay xadiis saxiix jaamic ku jiro, wuxuu yidhi qof kasta markuu gurigiisa ka soo baxaya hadduu aqriyo dikrigan: "Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah", malagaa istaagaa, wuxuu le: "Kufiita", wax walba waa lagaa kaafiyey, "wa wuqiita", wax walbana waa lagaa ilaaliyey. Intaas kalimiya, "wahudiita", wadada saxdana waa lagu hanuuniyey oo wax kastaa samaysa waxay noqonaysaa wanaagay noqonaysaa. Intaas keliya maya, "watanaxa canhu shaytaan", shaytaankii waddadu kale xan xule, khalaas, qof la kaafiyey oo la ilaaliyey oo la hanuuniyey waxba kuma leehi, shaytaankiina wuu kaa tagaa. Allahu akbar. Mar kasta markaa guriga ay kasoo baxaysid, guriga markaa kasoo baxaysid, ma taqaanid meesha usoo socotid, waxa kaa horeeya ma taqaanid, wax kugu dhacayo ma taqaanid, laakiin adkaarta haddaa aqrisatid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku xifdina, wuu ku ilaalina. Kufiita, wax walba waa lagaa kaafina, wa wuqiita, wax walba waa lagaa ilaalina, wahudiita, wadada saxdane waa lagu hanuunina, watanaxaa canhu shaytaan, shaytaankane wadadaada wuu ka leexanaa. Mar kasta markaa guriga kasoo baxaysid aqriso, walaalaha kalena usii gudbi. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.